Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Sultaan Cumar Suldaan Maxamed Sultaan Faarax, bahda waxbarashada dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolle waqtiguu iska kooban yahay, laba erey baan runtii aan halkan ka odhan doonaa. Waqti dhexdaasa ayaa waxaan ku uhi muxuu ahaa Suldaan Cumar iyo aniga iyo Axmed Abakor baa hawl xasaasiya wada galay. Arrintaasi arrin aad u adag bay ahayd runtii, oo maareynteedu soo jiitamaysay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Yaasiin oo isaguna meel ku maqnaaba Axmed Abakor arrintaa runtii soo xil saaray xagga wasaaradda. Deetna markii hawshaasi dhamaystirantaanu wadnay ayuu Suldaan Cumar igula dardaarmay in dhalinyarada dowladda kaag dhow iyo dhalinyarada dowladda ku jirtaaba ninkan Axmed Abakor ay cashar ka bartaan oo ay ku daydaan. Ku daya baan runtii islahaayo. Horta imika muddo bila baa ka dambeyso, kudayashadiisii aad baan ugu turonturoodo. Nin dabeecaddiisa la dabiqi karo, nin aad iyo aad iyo aad hogaamiye ballaadhan ah runtii. Axmed Abukar Maxamed mudduu wasaaradda waxbarashada joogay, xilligaa waxaa si fiican isula jaan qaaday oo muddona kala maqnaa hay-adaha caalamiga ah oo uu Axmed hore uga soo shaqeeyey oo wasaaradda la shaqeeya iyo wasaaradda waxbarashada si fiican jaanta isula helay runtii. Xaqiiq bay ahayd, wax la qarin kara may ahayn. Waqti waqtiyada ka mida oo hore ayaa halabuurkii wanaaye waxaan ku muxuu Cali Sugulle, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Muuse Galaal ayuu tudciyo kooban ka yidhi. Waxaa ka mid ahaa: "Waad gudatay Muusow xilkii kula gudboonaa," buuhi. Intaa wuxuu kusoo koobay, intuu faahfaahin lahaa ayuu tuducaas kusoo koobay: "Waad gudatay Muusow xilkii kula gudboonaa." Yacni waajibaadkii dunida kaa waxaan kuhi si fiican baad uga soo baxday, guushiifkii aakhiraba lagu guddoonsii. Axmed Abukar waxaan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo aad iyo aad iyo aad runta uga mahadnaqaya inuu Axmed Abakor Maxamed mar labaad uu waxaan kuhi muxuu ahaa dee jaaniska agaasimo guud xilkeeda u dhiibay. Xilka agaasimaha guud ma sahlan oo ninkii ka soo baxaa ee dhalinyarada da'aa ku kala da'daa ku galaa wuxuu taariikhda dalka ka gaadhaa heerkii Axmed Siilaanyo ka gaadhay talada dalku agaasimo guud shaqada ka bilaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa sanadka bishii labaad noogu yimid dugsigaas sare Suldaan Maxamed, waa sanadkii 17-ka. Intaasaan kusoo koobayaa. Dabadeetana campaign kulul baa socday oo xisbigii heesaa kululaana waxaan ku uri si fiican buu u ololeynayey. Waxaan ku uri waxaad ku guulaysan doontaa baan idhi insha Allah madaxweyne Axmed Siilaanyo bedelaya waa adiga baan ku uri. Maalintaa dardaarankeedii waan kula dardaarmayaa, dalka guud ahaan isku wad. Axmed Abukorna waxaan leeyahay, dad badan baa maalinta lahaa maxaad ku qiimaysay soo bixitaanka madaxweynaha? Waxaan ku uri jaanqaadka siduu wuxu wado ayaa muujinaya cidda bedelaysa madaxweyne Siilaanyo inuu isaga noqdo. Axmed Abukorna waxaan leeyahay, jaanqaadkaagu wuxuu ii muujinayaa inaad ku socoto agaasimo guud position ka sarreeya. Waxaan eebba kuu rajaynayaa inaad hore u socoto, horumarna ka gaadho, si dhallinyaradu kugu dayato, isla markaana tusaale ugu noqoto jiilka hadda iyo kuwa soo socda intaba. Halkaa ka soco baan leeyahay. Aad iyo aad baan kuu hambalyeynayaa, waxaana kuu rajaynayaa insha Allah inaad horumarkaa aan arki doono. Horta xilkan kuugu xigo waan sii saarayaa ee madaxweynuhu soo saari doonaa, waa xil heer wasiira buu noqonayaa insha Allah. Shafalka labaad Ilaahay idamkii waan ku bogaadinayaa, hore u soco baan ku leeyahay. Waxaana soo dhaweynayaa agaasimaha cusub Maxamed Faarax Xareed oo aan leeyahay kusoo dhawo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.